Marka dhalinyartan leh in aynu Yuhuudda xoog saarno, in Shiicada aynu iska dayno, waxaan waa arrin aad iyo aad iyo aad u qaldan weeyaan. Markaad leedahay aynu iska saamaxno, Sunniga Suuriga, Sunniga Ciraaqiga, Sunniga Yamaniga wuxuu ku odhanaya: "Bana saamix, weliyaa saamaxa." Ciddaad leedahay saamax waa ayo? Ma nimanka sidan ii gumaaday, ma nimanka sidan ii burburiyey ayaan saamaxaa? 4 milyan oo Suuriyiina oo bahdilan oo dhibaataysan oo guryahoogii iyo beerahoogii iyo shaqadoodii ay Shiicada Iiraan ay ka soo qixisay ayaa joogay. Maraykan baa la geeyey, meel kastoo adduunka ka mid ah la geeyey, waa la bahdilay. Yaa sameeyey? Waa dowladda Iiraan iyo maleeshiyaadkii ay ku shaqaysanaysay ayaa saa sameeyey. Yeman ilaa 400,000 oo Yemaniyiina ayaa Yeman lagu dilay oo lagu xasuuqay, oo culimmadii ay ka horteen. Cabdimajiid Zindaani, sheekhii caalimka ahaa ee wuxuu reer Yeman diinta iyo jaamacaddii uu sameeyey iyo siduu dacwada cimrigiisii ugu soo dhammaystay, halkuu ku geeriyooday? Istanbul. Maxaa Istanbul geeyey? Maxaa geeyey? Waa qixii lagu sameeyey ahlu sunnaha reer Yeman weeyaan. Marka haddaynan taariikhda Raafidadii hore, say Tataarkii ula heshiiyeen, Alcalqami ninkii Tataarka soo geliyey Baqdaad, Saliibiyiintii siday ula heshiiyeen, Safawiyiintii, taariikhdoodii hore haddaynu ka nimaadnaba, dee maanta waxaynu bisawti wasuura baa la idhaha, waa video, muuqaal codle ayaynu hor yaalla oo ka sheekeynaya jaraa'imta ay dowladda Iiraan ee Shiicadii ay ka gashay muslimiinta ahlu sunnaha. Marka waxa weeye, haddii qoladii hore wuxuun la odhan lahaa, dee waar weli wax weyn mayn arag, war dee waad aragteen maanta, si fiican baad u aragteen oo way idiin muuqataa waay.